Waxaa maanta la dhaariyey odayaashii labada beelood ee horey ugu dagaalamay deegaano ka tirsan hawdka gobolka Sool. Waxaana dhaariyey guddiga culimada ee loo xilsaaray labadeynta labada beelooda. Sidoo kale guddiga culimadu waxay ka warbixiyeen qaabka ay u dhacayso dacwadda labada beelood.
Fadhi walba oo ka mid a fadhiyada garsoorka waxaa lagu furayaa kelmad wacdi ah iyo kelmad baraarujin ah oo dhaqanka la siinayo. Waxaynu ku xejinaynaa kaalinka ay yeelanayaan ergada dhexdhexaadka ee aan garsoorka ahayn. Ergada dhexdhexaadka aan garsoorka ahayn waxay leeyihiin: kow, ka tala bixinta iyo go'aaminta wixii arrimo dhaqan ah ee xaajadu yeelato. Waxaa qodobka iskale ergada dhexdhexaadka ah ee aan garsoorka ahayn. Labo, waxay iyaguna leeyihiin oo kale qancinta beelaha iyo isujuudkooda haddii arrimaha qaar la isku fahmi waayo. Labadaa qodob waxaa iskale ergada dhexdhexaadka ah ee aan ahayn garsoorka. Waxaan insha Allahu ku xijin doonaa, haddii Ilaahay idmo, iyana brotocoolka aynu uga baahan nahay madasha garsoorka. Kow, waxaynu u baahan nahay wixii taleefoonna ah in la demiyo marka lasoo galo hoolka garsoorka. Marka lasoo galo hoolka garsoorka, wixii taleefon ah waa la deminayaa. Labo, in aan uusan hadlin qof ergada ka mid ah ilaa ay garsoorku u fasaxo maahaane. Waxaan kusoo celinaya oo adkaynayaa, beel kasta waxaa u hadlaya wakiilu dacwaha ay soo magacowdeen. Waxaan insha Allahu kusoo gabagabaynayaa, waxaan xaadirinayaa magacyada guddiga garsoorka. Magacyada guddiga garsoorka waxaa kow ka ah Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo guddoomiyow ah. Waxaa laba ah Sheikh Axmed Sheikh Cumar Xasan, waa la wada garanayaa, qof kasta guddiga garsoorka waa la wada arkaa waan malaynaya. Waxaa saddexa Sheikh Axmed Maxamed Sulaymaan. Waxaa afar ah Sheikh Cali Caydiid Cabdalle. Waxaa shan ah Sheikh Axmed Maxamed Maxamuud Saalixi. Waxaa lix ah Siciid Muuse Xaaji Nuur oo isagu xidhiidhiye iyo xoghayn ah. Waxaan akhriyi doonaa insha Allahu liiska ergada labada beelood. Marka waxaan rabaa insha Allahu qof kasta oo la xaadiriyaaye wuu soo kacayaa, waa wuxuu saxeexayaa hawshan buu saxeexayaa, waana la dhaarinayaa. Siiqada lagu dhaarinaya insha Allahu waa u akriyi doonaa haddii Ilahay idmo.
Waxaa igu wallaahiya inaan nabadda labada beelood daacad kaga shaqaynayo, colaadna aanan ka gelaynin. Ciddii colaad ka wadda ee aan ogahayna aan ka hortegayo. Inaan nabadda labada beelood daacad kaga shaqaynayo, colaadna aanan ka gelaynin. Ciddii colaad ka wadda oo aan ogaadana aan ka hortegayo. Haye, saxaax.
Nabadda aynu raadinayno ee intaasoo islaam ah oo duqay leh oo culummo leh oo isimo leh oo dawlad la isugu yimaada, Ilahay noo hirgeliyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa colaadda iyo fitanka iyo dhibka aynu dareemayna Allah naga dulqaado. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Ilaahay noo caafimaad iyo haynoo siiyo, nabad haynoo siiyo. Xumada iyo qalbi xumada iyo nacaybka Ilaahay isjacayl iyo hilow Allah inoogu bedelo. Intaa kadib maxkamaddii waa inoo furan tahay. Ciddii ka maqnaata fadhiyada garsoorka ee ka mid ergada labada beelood waxaa loo gudbinayaa magacooda dawladda cidda ku shaqada leh ayaa loo gudbinaya. Marka inay isu dhan tihiin waa laga maarmaan si ergadaasi beeluhu soo xusheen ay goobjoog uga noqdaan dacwadda iyo qaab socodkeeda iyo go'aamadeeda. Haddana waxaynu u gudbaynaa maxkamadda inoo furan tahay Dacwaddiina soo gudbisaan, afhayeennadii ida magacowdaan marka koowaad.
Khadar Maxamed Cabdi Tarabi, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.